Munaasabaddan casho sharafka ayaa ujeedadeedu ahayd sabootinta macalinka hore xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Kaahiye Doombir oo si weyn uga qayb qaatay horumarka ciyaaraha gobolka Togdheer iyo Somalilandba. Madashan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ahaa badiba ciyaartoydii hore kubadda cagta ee gobolka Togdheer, tababarayaal iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay ciyaartoy, tababarayaal iyo xildhibaano, kuwaasoo dhammaantood hadalla sabootin iyo iskugu jira dardaaran u soo jeediyey macalin Dhoobir.
Bahda sportiska madashaasoo isugu keentay si aynu u ambabixinno uguna ducayno macallinkeenii weynaa Maxamed Yuusuf Kaahiye Dhoombir. Kolley wakhtigu waa aamin, saacadduna way iska gaaban tahay, way iska gaagaabsanaa hadalka.
Waxaynu halkan isugu nimi caawa waxa weeyaan inaynu sii sabootino Macallin Maxamed Yuusuf Kaahiye oo aynu wada garanayno qiimaha uu ka leeyahay gobolkeennan iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta Soomaali degtaba. Sida run ahaantiya Dhoombir waxa weeyaan masxaf maanta inaga guuraya oo inaga sii socda. Waa dadkii qiimaha lahaa, tacabka badan iyo juhdiga badan soo geliyey wakhtiyadii ina dhaafay dhalinteenna, soona gaadhsiiyey wakhtiyadan aynu iminka ku naaloonayno. Se runtiya wuu inaga mudan yahay intan iyo inka badanba inaynu u samayno, aynu sii sagootino, aynu u ducayno. Waxaanu leenahay wixii aad u soo qabatay ummaddaada jasaakallah, meel kama aad tegin. Waxaananu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu safarka uu tegayo oo uga dhigo mid nabadgelyo ah, meesha uu tegayana uu uga dhigo dadka ku nool aabbe iyo hooyo oo uu amni iyo naxariis iyo kalgacal iyo jacayl kaga helo. Kolley aniga ii ahaa gacantaydii midig, wuxuu ahaa saaxiibkay, waxaanu ahaa macallinkaygii aniga laftayda. Waay waxa weeyaan qofku qiimaha lihi mar walba kudayasha ayuu mudan yahay, ixtiraam miyuu kaa mudan yahay. Waxaanu soo wada shaqaynay wakhti adag, duruufo badani ku xeeraayeen, aan dareemi karayno annaga iyo intii wakhtigaas nala safnayd, hadday maamul tahay iyo hadday ciyaarto tahay iyo hadday heer gobol iyo heer degmo tahayba. Waxaan ahayn uu ahaa qof dabacsan, rixima, u dabacsan dadka la shaqaynaya, u dabacsan dadka uu maamulayo, u naxariis badan, mar walbana dantiisa ka noloshiisa uu ku bixinayey, dhaqaalihiisa uu ku bixinayey. Maanta waxaan u malaynayaa inay yar tahayba dadka isu taagi karaa in ay juhdi intaa leeggeliyaan duruufo adag. Waayo wakhtiga la haysto ee maanta wax walba la hayo, ee dhaqaale la hayo, ee dhallin la hayo, ee maamullo dhisan la hayo, ayaa haddana lalaayay dad isugu taagta sidii Macallin Dhoombir oo kale ugu taagnaa bulshadiisa. Waxaan leeyahay mar labaad jasaakallah, Allah ku nabadgeliyo. Waad naga mudan tahay intan iyo inka badanba. Khayr badan ayaan kuu rajaynaynaa. Gobolkanna marnaba kama go'aayo taariikhdaada iyo in uu kuu baholyoobo oo uu ku soo xasuusto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhombir dee waxaan ku uri taariikhdiisa haddii la caawa looda laga sheekan kari maayo. Qof waliba uu garanayaa ama uu dareensan yahay wixii gobolkan uu soo qabtay iyo wixii waxaan ku udheen Dee uu soo maray waa la dareemayaa. Waa macallin aad qaali u ahaa. Ciyaar anigoo isku ciyaartay baanu ahayn, isku koox baan mar ahayn. Haddana markii dambe macallin buu ii noqday. Anigoo isagoo macallin baan caafi la qaaday horyaalka, anigoo markii horena ciyaartoy isku soo ahayn oo kubadda soo wada ciyaaray. Marka waxa weeyaan fursad aad iyo aad u qaali ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu waxaan ku udhi meeshuu tago malab uga dhigo, meeshuu tago waxaan ku udhi aanay waxaan ku udhi ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Marka anu kolley taariikhda aan ka sheekaynayo waxa weeyaan kolley Daari Yacqooban waxaan ku udhi in badan aanu isku ahayn ilaa laga soo bilaabo 84. Waxaan isku soo gaarnay team god baan anigu ciyaari jiray. Team god waxaan ku udhi waxaan 84 anigoo ciyaaraa koox Xeef la yidhahdo siiradda oo ninkii Bagaash la odhan jiray iyo Shaakraac iyo kooxdooda ayaan team god anigu markaa nimi. Daahir markaa wuxuu ciyaari jiray qoladan dhalinta oo garoon baan ku ciyaari jiray dhalinta lahaydoo halkaa haddii ornada ahaa. Marka waxa weeyaan ragga waxaan ku dee aad iyo aad Burco yani ugu weyn taariikhda waxaan ka jira xagga isboortiga.
Weye caawa waxaan sii sagootiyeynaa macallinkeennii weynaaye, Macallin Maxamed Yuusuf Kaahiye Dhoombir. Macallin Dhoombir ma aha nin taariikhdu ilaaweyso. Waxa weeye macallin gobolka in badan wax u soo qabtay, hadday tahay dhalintii naga horreysay iyo hadday tahay lodkayagii iyo hadday tahay kuwa naga dambeeyeyba. Macallinku maxaa yeelay nin dee xaflad maxaa yeelay lagu sii qabanqaabiyo kale mu ahayn. Wuxuu ahaa macallinku macallin heer kuwii naga mudan yahay aad aragtaan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay safarkiisa u fududeeyo, uu nabadqab ku geeyo, halkaa uu tegayana Ilaahay khayr kala kulansiiyo. Macallinka waxaan leenahay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo midan ilaawi doono maaha, waa mid taariikhda ay baal dahaba uu kaga jiro. Gobolka wuxuu u qabtay midhihiisiina waa horena waa loo arkay, iminkana maxay ahaydey insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo isagoo dee maxay ahaydey inaga tegay oo aan inaga fogeyn, insha Allah wuu inalaga shaqayn doonaa wixii danta gobolka ah.
Ee aynu ku ambabixinayno macallinkeennii weynaa Maxamed Yuusuf Dhombir, oo runtii tacab badan geliyey gobolkan. De kolley xalfaduhu in badan bay imika soo socdeenoo waana sii socon doonaan insha Allah. Macallin Dhombir anigu aqoon badan uma lihi, laakiin intaan ka aqaano nin runtii dabeecad wanaagsan, aqoon kubadu leh, qof waloo ama uu soo tababaray ama la soo shaqeeya ama garanaya wanaag uu ka sheegaya weeyaan.
Waxaa kaloo runtii wax ka qiimo badan adduunka ma jirto in dadkaa ku qiimeeyaan oo ku sharfaan. Haddii ka qiimo badan ma jirto inaad qiimayseen oo sharafteen oo wuxuu yahay sheegteen oynu caawa xilliga halkaa u joogno. Runtii Allah idin sharfaan leenay, Allah idin sharfaan leenay. Waxaan u malaynayaa waxaa la qiray runtii aad iyo aad baan ugu farxay anagu Maxamed oo aynu ognahay inuu qirnay oo aan lagu noqonayn taariikhdiiso dhammaantiin ay isla qaateen inuu ku leeyahay taariikh badan gobolkan. Wuu soo ciyaaray kubadda, macallin buu noqday, naadiye badan buu soo tababaray. Xaalkan laga sheegay waa run, qofku inuu macallin yahay waxaa lagu qiimeyn karaa macallinimadu. Qofku maaha koox wanaagsan qofku inuu ka haysto. Had jeer waxaad arkaysaa qof aan kubad ciyaarin ayaa macallin noqon karo, guula keeni kara. Adduunkana waa aragteeno rag badanoo dee aan kubadba ciyaarin ayaa macallimiin soo noqday, oo baalkii Mourinho kale iyo dee may ciyaarin kubad weligood, may arag, may laadin, haddana waxay ahayn macallimiinta adduunka ugu fiican bay ahayn. Waxaa lagu qiimeeyaa qofku macallin inuu yahay oo guula ku gaari karaa inuu u yimaado koox zero ah, inuu kooxdaa dhiso oo ciyaartooy marka aan dee uu arko fiican laakiin wax badan ka maqan inuu soo dhiso. Runtii wuxuu ka mid yahay runtii waa macallin aan odhan karo wuu dhamaystiray. Halkanna waa laga qiray inuu si kooxdu u tagaba uu ka keeno guulu dhiso. Waxaa kutusa macallinimada. Marka Waxaan runtii maadaama aynu isla qaadanay dhammaanteenba oo waxbiyo weyn ogni, anna waan qirayaa runtii inuu yahay tiirdhexaad waqtiguu dee macallinka noqday ama xulka waday. Aad baan runtii annagu haddaan markaan qurba joog ahayn ugu faraxsanayn, waananu rajaynayna inuu guulo badan keenayo. Gobolkuna waqtiyada aad iyo aad buu runtii u fiicnaa. Ragga kale halkan fadhiya iyaguna Maariya Cabdikariin iyo Cali intii soo martayba runtii macallimiin fiican baa ahayd intii soo ilaa u naxariiste Mustafa Xuseen Xamare ka soo bilow. Wuxuun baan doonayaa inaynu caawa isla ogaano, waxaynu isla qaadanay macallinka inaynaan ilaaweyn. Aniguna waxaan kala shaqayn doonaa, idiin ballan qaadaya inaynu macallinka ama garoon ha noqoto ama goob sport ha noqoto in meel lagu magac daro. Anaa idiin ballan qaaday taa insha Allah.
Anigu intuu Burco joogay Macalin Maxamed Yuusuf intaba waan la joogay. Taariikhdana dee waa ninuu ciyaarsiiyey, nin waayo arag ahaayoo arkayey. Macallin sporti keliya muu ahayn Macalin Maxamed Yuusuf, wuxuu ahaa barbaariye oo wuxuu ahaa macallin iskuul buu ahaa, wuxuu ahaa tababare sportis. Taasi waxay caddaynaysaa inuu yahay tuse, wuxuu ahaa toosiye, wuxuu ahaa tilmaame. Macallinku maanta annaku markiina la yidhi wuu tegayaa, sagootinta gobolka had iyo jeer waxay leeyihiin way sagootinayaan, laakiin annaku waanu ka naxnay. Horta waxaan uga ducaynaya inaan isheeda ku dhicin macallinka. Intaa kadib Maxamed Yuusuf dee waa wada garanaysaan, maanta isu sheegi mayno. Waxaan leenahay Maxamed Yuusuf macalin, ismuka fii quluubina wa tacliimuka fii suduurina, magacaagu qalbigayga ayuu ku jirayaa, wixii aadna bartayna laabta ayaanu ku haynaynaa ayaanu leenahay. Ducadii islaamaha iska dhegdhegeystaaye, ducadii islaamahana aanu kugu ducaynayo, jidku taako taako, qoraxdu dallaalnimo, dadku aabbiyo hooyo, gaadiidka midaan dhicin ayaanu ku leenahay. Gurigaagii baad ka tagtay, gurigaagii baad tegaysaa. Midna waan ku darsanayaayo, haddii maalinun gobolka Togdheer agoo noqon lahaa ama habeen, caawa ayuu agoomoobay uu Dhoombir ka tegayo. Macallinka aad baan usii sagootiyeynaa. Macallin, waxaanu ku leenahay sharaf baad naga mudan tahay, qiimaayaad agtaayada ku leedahay. Dhammaan dee dhalintii sportigo keliya joogtee, waalidiin badan baad la xidhiidhay oo dhalintii kale ee ardaydii aad soo saartay baa imika macallimiin ah. Dhalinyaradii sportiskana kuwii aad tababaraha u ahayd, kuway tababaraha u ahaayeenoo aniga ah oo dee Garaad Khadar ayaa tababaro ahayd iyo Axmed Beri halkaa fadhiya ayaa haddana iminka aniga macallin, iminka waxaan ku hadlayaa afkii kooxda, macallinka dowladda hoose.
Anugu dee kamaba sheekaynayo horta Dhoobir taariikhdiisa, waayo macalinkayga baa hayo inaan dhegeysto unbaa imika tahay, laakiin inaan ka hadlaba ma haba, mana soo koobi karayo. Laakiin jaaniskii aniga kubadda igu wanaagsanaa baan la qaatay waqtigii 2007-dii. Waa taariikh bay aniga ii tahay. Labadeydii macalin ee kubadda cagtu labadu way fadhiyaan, hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay macalin, anigu waan ku tabaynaa, haddaad Xamar tagtid iyo haddaad meel kale tagtidba waan meel baad noogu taallaa.
Waxaan horta halkan ka sheegaya macalin Dhombir inaan taariikhdiisa halkan lagu soo koobi karin. Dhombir kolley tegi maayo, taarikh dhan baa Burco ka guuraysa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan rajaynaya halkaa uu jooganayo inuu anagu noo joogo insha Allah. Taarikh cid kale aan sheegan karin ayaan anagu leenahay oo Dhombir oo keliya. Kolley macallin waxaad ka garanaysaa midhihiisa laga sheekeynaya, midhihiisa waxaad ka garanaysaa rag badan oo macallimiin ah fadhiyo, isagu macallin soo ahaayo, Cabdifatax Xaashi iyo Cabdiqani iyo Caliba ka mid yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay waddadiisii maraan, taasaa midhihiisa kugu filan insha Allah. Khayr baan rajaynayaa, halkuu tagaba Allah ku dhowraan leeyahay, caafimaad iyo cimri dheer baan ku rajaynaa macallin insha Allah.
Wixii hore aadna bartay oo ahaa muxiibiya kalgacal baan ku haynaa macallin. Haddii aad maqantii, haddii aad joogtana isku kaymid baad nootay. Kolley waxaan doonaya waqti daanu fiican waan la kulmay. Waqtigaygii ugu fiicnaa ee aan tababar qaatana wuxuu ahaa waqtigii booliska aan joogay, macallin Dhoobirno macallinkan oo ah. Intii ka horreysana xulkaan isla kulannay, labada jaanis ba aad baan uga faa'iidaystay. Taasaanaan u arkaa kolley bal inaan dee si yara tamariyo oo dee halkaa weyn iminkaba dee Maxamuudley uu ka hadhay booskii annagu aan joognay wuu sii wada. Kolley waxaan u arkaa uun dadaalkii enerjigii yacni anigay taray inuu halkaa marinaya. Kolley ma anfacna dee aniga intaasaaba dee tusaale ahaan igu filan. Ta kale kolley tegistaankiisana dee dood baan ka qabaayo. Ma qofka 40 sano iyo dheeraad kolley gobolka joogay, dee in dastuurka loo eegaba weye ina u bannaan inuu tagay in kale. Dee dastuurka wuxuu ka qabaa hadday noqoto Dee fasax noqotona dee aynu eegno, haddii kalena aynu dastuurka ku qaadno. Haddii ay noqotoba inuu dastuurka fasaxana, kolley innaga wuxuu inoo yihi safiir Muqdisho inoo jooga, qof in wax badan ka wareysano, wax badan inoo tilmaamo. Dee khaasatan aynu hooy baabuda inooga noqonaya xaggaana. Kolley wax badan baan tabi doonaa insha Allah dabadaa. Dee qofkuna wanaag isagunbaa qofkaa dee isfaraba. Markuu 2007 soo qaaday waxay yihiin koobkii gobollada. Kolley dhallinyaraan hayno waan hirinaysaa, yacni qofka dee role modelka goobtiisa mar kasta aan soo marno waan arki jirnay, cid un baa joogta. Hadduu maqan yahay islaamaha waa lagu xijin jiray mee macallin Dhoobir.
Dhoombir tababare u noqdo. Kooxdii ugu dambeysay ee uu layliyo ee la odhan jiray Elis Enterprise ayaan ka mid ahaa. Runtii intii uu tababarahayaga ahaa waa intii aanu fahanayba kubaddu waxay tahay. Kolley guulo badanna waa soo wada marrayoo midaan weliba maskaxdeeda ka baxaynoo maalin aanan halkan ka sheegi karayn oo aanu soo wada marrayna waa jirtaa. Runtii Dhoombir waa macallinka qudhe taariikhda soo maraan odhan lahaa gobolka Togdheer. Waa macallinka kalsooni isku qaba hadduu Serie B kaxaysto iyo hadduu Serie D kaxaysto, macallinka kalsooni ku qabo ahaa. Waa macallinka kooxda uu qabsado bari jiray kubaddu waxay tahay. Waa macallinka ay ciyaartooydiisu u sinaayeen. Waa macallinka qofka kubaddiisa qiimeyn jiray buu ahaa. Kolley mudduu aniga macallinkayga ahaa, waa muddadii ugu dambeysay tababaranimadiisa. Waayo aragnimo badan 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 baan anigu ka faa'iiday. Runtii xushmad badan badanna waynuu haynaa. Macallin Dhoombir gobolkan taariikh buu kaga tegaya. Hadduu maanta isagu tago, taariikhdiisii baa joogta. Waxaa la doonayaa tababarayaashan maantuna inay macallinka raadkiisii raacaan.
Geesta kale, Maxamed Yuusuf Kaahiye oo dhankiisa hadalka qaata ayaa u mahadnaqay dhallinyaradani.
Howlahan idinka aa wadaan wiigan isdaba joogga idinkaa waday, hawshii aa wadeenaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo. Bilis xurmaa deeqdo, waa isharafteen, waxaan agtiina ka ahaa i tusteen. Muddadii fageed ayaa jawaab ka bixideen aan joogo dalka. Sagootintiinna iyo ducadiinna intaba waan qaatay, ducadiinnana Allah ii aqbalo. Tegitaankaygaan marka in yar taabanaya, anigu waa tegey laakiin raadaan ka tegey. Raadkaas inta uu jirana waa iga turjumaya. Waxaa ii soo haray 2007-dii, maalin weyn oo aan xuso oo taariikh igula wa, laakiin weli waxaan idiin sheegin labadii baal aan ku duulay. Haddaa aragto hoggaamiye guulaysta, raguu haystaa rag. Waxaana ilaaweyn Cabdikariin Muraad iyo Mubaarak, labadaas khabiiraan idinkaga tegey. Waxaa soo haray xildhibaanka. Xildhibaanku waa nin madaxa oo dalka jooga, laakiin waxaa isweydiin leh dhallinyarada agtooda muxuu ka yahay? Isagaa cayaartooy ah, markaan arkan wuu idi garab taagan yahay. Hadda cid kaloo idinla joogta maad arkaydin, imse xildhibaanaa jirta. Macnihii aniga waxaan ku jeclahay dhallinyaradu dhinac taagan yahay, kubadduu la fahamsan yahay. 86-ka laacib u ah, laacib kubadda cayaare ee degmada u cayaaro ah. Nin madaxa intuu shaqa leeyahay cayaar ma lagu arkaa nin madaxa? Maanta u baahantiina soo heshaan. Waxaan idin oran lahaa ilaashada idinkuna, xildhibaanka ilaashada. Markay jago u korodhaba adeero u xafladeeya, waa mudan yahay dhaha xildhibaankaa dhallinyaradu ka soo baxay, garab taagnaada, ilaashada idinkuna wuu idin ilaashadaa. Aniga in badan uu ila shaqeeyey, in badan in badan ayuu ila shaqeeyey. Isagoo dibadda jira taleefano waa ii soo diray. Waayo waa fiilkaana shaqadiisa ah, fiilkaana isboortiga madaxuu ka noqday waa shaqadiisa. Markuu ku mahadsan yahay waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labadii garab ee dhinacyaday taagnaa. Kubaddana waxay ka yaqaaneen, khabiiray ahaayeen, odagana way ku ixtiraami jireen. Ninkii la shaqeeya unbaa aqoonaya.
Waa niman ilbaxa, marna shaqada iguma qabsan, howlo kalena ilama gelin, farxadda macallinka kala shaqay jirin. Adi maxaa u baahan tahay dhihi jirin, waxaan u baahanaya igala shaqay jirin bes.
Intii munaasabadani socotay waxaa shahaada sharaf lagu maamusay macalin Dhoobir oo ku sunta taariikhda kubadda cagta ee Somaliland.